Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan idin rajeynayaa. Fiidihana iga soo horbaxay xalayto and it's unbelievable waxaad dadkeenii samaynayaan. Waa Minnesota. Minnesota waa saldhigga wax walboo wanaagsan oo Soomaalidu samayso iyo wax walboo xunba. Amarka Alle yaa dadkeenii lacag jacayl iyo iimaan li'i halka ay gaadhsiisay, maba libiqsanayaanba, maba libiqsanayaanba. Heer waxay marayaan haddeer carruurtoodii yaryarayd intay soo xaabsadaan meel kastoo ay degan yihiin ay ka yimaadaan oo ay homeless noqdaan oo been sheegaan. Bal cajiladan dhegaysta, idinkaa yaabi doonee, idinkaa yaabi doonee, bal dhegaysta.
Mucjisada ugu weyna hadeersaan Minnesota kusoo bilaabatay. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo Minnesota jooga oo gobollo kala jooga arrintan inay si fiican u dhegeystaan. Intaasoo sanaa iska aamusnaa, maalin walba balaayaan aragnaa, waxba ma sheego, waa iska aamusanahay, laakiin arrintan kama aamusi karno. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qoysas Soomaaliya oo gobollo kale kasoo qaxaayo, ayagoon guri haysanin, meelay ku degtaan haysanin, oo homeless ku noqonaya jidadka. Intaas waxaa loo sheegay, waxa leeyahay Minnesota guri free aa jiro, ceer free aa jirto, laakiin gobollada aa kasoo guurtide guri maa kaasoo horeeyo, wax maa kaasoo horeeyo. Winterka hadda markii lagu jiray Lake Street iyo meelo jidad kale ah waxaa nalooga soo wacaaya Soomaali iyo Soomaali hooya ilmaheed aa meel homeless ku ah oo taagan ee kaalaya team Isurono kaalaya imaado. Hooyadii markaan u nimaano oo niraano, "Maxaa saacaddan bannaanka ku dhiga? Xaggee ka timid?" "Gobolaan kasoo guuray, ninkii abuse ugu hayo guriga waa kasoo baxay, abuse guriga uga soo baxay." So weatherkiio -20 ah aa adigii labadii cunug, saddexdii cunug, afartii cunug oo jidka la taagan tahay, homeless aa tahay. Haa, markaasaan waxaa haynoo dhan inta dhigno aan la raadinaa guri oon shelter geynaa. Shelteradii waa buuxaan. Arrintiisaa u daba socno, waxaa ogaana hadda qoys walba oo Soomaaliya oo gobol kala degan inuu ogaan uu naftoodii iyo ilmahoodii uu baxar u gelinayo, si uu isku dhaho haddaa jid istaagtid emergency hore lagaa geenaya, haddaa jid istaagtid shelter hore lagaa geenaya, haddaa jid istaagtid ceertii hore lagaaga soo daynaya. War islaanka ma ku jirtiin Soomaaliya? Islaanka ma ku jirtiin? Waxaa Me Too-ga ah oo ciyaal suuqnimada ah oo ilmihii balaayo kaa keenayo oo qoyskii balaayo kaa keenayo. War walaalayaaloo joojiya. Haddeertaan waxaa haynaa Soomaali badanoo aabbihii, hooyadii, ilmihii homeless ah oo baabuurta ku dhex nool oo la leeyahay homeless aan nahay, gobollo kalaan kasoo guurnay. Why? Waayo gobol uga soo guura oo ilmahaagii iyo noloshoodii iyo aad trauma ugu rida ilmaha? Maxaa jiro? Maxaa jiro walaalayaalow? Ma wadna xanuunaan ugu reysiin? Wax allaale waxaa idinku sameeya ma aqaano. 14 sanaa hawshaa hayaa, weligay ma arkinin akhasunaasnimada hadda lagu sameynayo. Ciyaalkii sameynayaan, hooyooyinku way soo qaxayaan, cunugii ninka abuse ugu sameeyey. Later waxaa ogaanay abusena lagu sameynine in la ogaaday haddaad victim iska dhigtid oo jidka istaagtid oo tiraahda ninkii isoo dilay aniga ilmihii shelterada lagu geenaya, shelterkii meelna laga istaaga male, shelterkii wuu buuxaa, meel walba waana laga nacay. Haddeerna maxaa keenta aabbihii ilmihii inay baawar inta kasoo buuxsadaan ay jidadka ku nool yihiin si guri ceer iyo free iyo wax walba isbashili looga sameeyo? Marka Soomaalida caadigooda Minnesota deganeyd ee 2 sano, hal sano ay ku jiraan waiting list oo guri la'yahay. War yaa muslin walaalayaal, yaa muslin ee xaggee Soomaali laga galaa? Xaggee aabbihii hooyadii oo isla socdo waxay leeyihiin homeless anaa, baawura lagu kornoolyahay hadda lee. Why abaayo? Gobolaa kasoo guurtay, gobolaa ka imaatay, at least hooyadii aabbaha maa ka tegtid oo labadiin mid Minnesota yimaado oo guri raadsataan oo nolol raadsataan. Intaa ilmihi inta baawur kasoo gurtid aad jidcadda la jiifanaysid, yaa show dhige? Ilaahayga ku untum waada ka baqaynin. Cimri gaabi, cimri gaabiya igu rideen ani Fartuun ahaan. Gaaladii la dagaal, gaaladii la dagaal, gaaladii la dagaal, maalmo dadkayga ha laga leexay, dadkayga annaga yaa waxaa noqon ciyaal suuq. Kii fakriga ahaa Oo balaayada ku dheganay iyo kii waxayse lama kala yaqaano. Kulligeen karaysan ku jirnaa. Kii runta sheegay, kii beenta sheegay ma la kala yaqaano. Abuse ninkii ugu hayaa gurigaa ka soo baxda, gobolaa ka soo guur, tuulaa ka imaatay. Leer waxaan ogaanaynaa inaa abuse lagu weyna ninkuu magaalada dhinac ka jooganaayaa oo khaa'inimo ah beenu sheegaysay. Da hadhow maxaa ku andacoonay oo leedahay ninkiyaa i dharbaaxiyey, ninkiyaa i furay? Maxaa beentaanayta? Maxaa beentaanayta? Meel baana looga dhegaya, maryaa nagu gubtay. Ilaahay ka baqa. Homelessnimadan beenbeenta aad sheegaysiin, qoys Soomaaliya daata jooji. Carruurtiya meel gee lala yahay, ilmiya homeless ee marka ilmahaaga intaad soo qaada adoo og aad ku dhexaysid baabuur oo habeenii maalin ay ku hoyanayeen baabuur, ilmahaas mental illnesskooda hadhowtid xaggee geyne? Intee u wadaa? Muwaada naxaynin? Guurkii single motherna hadhow leedahay, guriyaa lagu siiyey oo emergency ah, laguma qoraay aabbaha. Adigii lagu qabo oo ninkaaga xalaasha bannaanka joogo aa leedahay ninka waa kala tagnay. Beenaa sheegay. You think inaanu ceerta kuwa ceerta ku ogeyn? You think inaanu dowladda ku ogeyn? Way ku og yihiin. Maxay investment ku samaynayaan? Aabbaha guriga markuu ka baxayo ilmaha ay ku xisaabtamayaan see xabsiga u geyn lahaayeen, because iskuul kama baxayo cunugii. Waa is ognahay. Aan kugu celiyo, Soomaaliya joojiye akhasunaasnimada aawadiin, especially qoysaska ka soo guurayo gobollada oo beenta sheegayo oo dhahayaan in maxaa lahay gurigan laga soo gorjiida caddaha ilmihii la jiifanayo. Hadda qaboobihii oo hadda lasoo dhaafan hooyo Soomaaliyan jidka qaadayna oon shelter geynan ayadii ilmaheedii. Sheekada hadda maxay isku beddeshay? Me too ya isku beddeshay. Aabbe ciyaalkiisa, xaaskiisa inay bannaanka la joogaan, gobollo ka soo guuraan. Waa is ognahay reasonka loo soo guuraayo, Minnesota loogu soo guuraayo waa ognahay. Childcare iyo ciyaalka iyo suuqa iyo cash ka soo imaanaysiin waaye. Naxariis u imaan maysiin iyo jeceela ilmihiin u qabtiin iyo jeceela adiga gabadhaada isku qabtiin ama adigaa ninkaaga u qabtid iyo inaad raadsidid nolol free ah oo nolol fiican oo islaamnimo aad ku dhex jirtid. Xaaraanta iska joojiya. Ani dhiikara igu rideen, meel idin geeya ma aqaan. Ilaahan ku dhaartay, qasaman bilaahan ku dhaartay, qoyskii dambe oo Soomaaliya oo inta yimaado yiraahdo homeless ahay oo ilmo baabuur ku wato, first thing I will do is call child protectionka. Ku xisaabtama. Family Soomaaliya naayaa tii been sheegto, ninka naagta domestic violence ku jirto waa naqaanaa. 1500 oo qof aan haynaa oo domestic violence ku jiro. Heerka baa tacbaan lahay, inkaarteeda idinku dhacdo. Domestic violence naagta ku jirto, we know waxaa tahay dhibaato. Naag domestic violence ku jirto maalba aragnaa. Beenta aad sheegaysid si systemka ka hore lagugu geliyo waa la isaga daba imaaday. Meel baana laga nacay, meel baana laga nacay, meel kastaana laga nacay. Wax naga lacag badan ma jirto. Haddana 99% waxaa noo dhegan inaan ceernahay, inaan fakhrinahay. Sumcaddiyaa naga rideen. $6 million budgetaa haaye oo idinku dhameeyey. Maali ilaa kale new problema keenay. Homelesskan beenta aa create garaynaysin joojiya. Haddaynaan joojin, halkii qoys oo Soomaaliya, naaya ama naagahow ama ninay naag isu socdo ahow, haddaa been sheegtid ogow child protection inaan kugu report garaynayo. Haddaa been sheegtid ogow child protection inaan kugu report garaynayo. Ilmaha lagaa qaada, adna aa xabsi gelaysid. I don't care qabiilkaa tahay. Korka wuxuu noo xanuunayo oo u kicilaa 3:30 AM aan usoo jeedo. Walwalkiina walbahaarkiina waayo. Maalin ilaa keena beenaa sheegay, khaa'inimaa sheegay. Xaggee galna annaga? Korkiyaana xanuunay. Xaggee idin geynaa? Xaggee intee u lugayne? Warniyo nin Soomaali raga, walaalow, ina adeerow, ina abtiyow, eedow, habaryarow, xaggee cidahaaga inta u soo rartay aa guri bilaash u dejinay? Adiga bannaanka joogo aad leedahay naagta waa kala tagnay. Ilmaa iska dhalaysin. Haddana hadhow ilmihii markuu hallaabo, uu suuqa galo, uu drugs bilo, waxaa leedahay xaggee layga soo galay? Xaaraantanaa ku dhex jirta, ma ujeedid? Intee layga soo galay? Af Soomaali miya? Intee?
Khalaas, ani I give up. Waa iga kii dhamaatay. Meel idinka soo celiyo ma jirto. Hal khaa'inimaa la xiraa, 20 khaa'inimaa la furaa. Hadda maxaa keenteen inaad tiraadan homelessaan nahay oo qoyska inta soo guuro uu Minnesota imaado oo jidadka baabuurta ilmaha la nooshihiin? Intaas maxaa la isku sheegay? Haddaa crisis create garaysid oo tiraahdo homelessaan nahay, waxba ma haysano, waxba ma haysano, ladkii 3da sano ku jira waiting listiga, ama Soomaali ahaado ama madow ahaado ama caddaan ahaado, oo idinka horreeya masaakiinta ahaa oo waiting listiga ku jira, aa idinka laydinka hormarinaa. Haddii hal qof loo sameeya axsaan, dhihi maayo alxamdulilah. 20 qof oo qabiilkaaga u sheegay markaasi soo qaxayaan. Aboor iyo anyax aan u kala dhexaynaa. Meeshaan soo degna inaan abaar gelina ma ahane, ma joogno. Yaa hypertension already ma nagu dhacooyo, don't worry. Haddaa hypertension ka noolaado, mid kale ay dilayso. 14 sano sanadka soo hooshaada weliga intaa meel soo istaaga ma qaylin. Haddeertaa ma aamusi karo, ma seexdo. Gaaladii ma difaacno oo idinka difaacna mise annaga iska difaacno? Maxaan samaynaa marka? What do we need to do marka? What? No, you haddaa hadda idiin sheegaa naayaa, haddaa ta problem ku jirtid oo ninkaa ku dilaayo, you call dadkaaga, ma fahmaysaa? Laakiin intaa been sheegtid, aad tira ninka abuse gareyna asagoo Uber wado ama asagoo truck wado, aad been sheegi naayaa. Hadhowna waxaa leedahay waayo naag iiga guursaday. Hadha waxaa leedahay waayo ii khiyaamay. Maxkamaddaa taagan tahay. Khaa'inimo, khaa'inimo naayaa, khaa'inimaan ku dhah. Intee ka imaatay adi? Soomaalida aqaana maahan. Xaggee ka imaateen naayaa? Faqriyan kusoo koro, hooyada hal guntiina xirnaan jirta naayaa. Xaggee ka imaatay? Maxay tahay faqrinimada iimaanka oo niyadda kaa gasha adiga? Kaar ceer free lagu siiyaa, caafimaada lagu siiyaa, cuntaa lagu siiyaa, guri free lagu siiyaa, still fraud iyo khaa'inima ku jirtaa iyo been. Maxaa kuu soo haray? Section 8 naayaa. Section 8 maxaa loo sameeyey? Black man guriga in laga saara loo sameeyey, ayadoo lagu awoodo guriga afartiin in odaga lagu qoralee. No, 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 ma lagugu qorayo guriga aabbaha. Markaas ma isqabin, waa isdagaalsanahay. Inta systemka intuu rabo taas waaye. Waanaysaa single mother isku qortid, meel walba afaraha kaaga taagan yihiin, everywhere lagaa fiirsanaa, iskuula lagaa fiirinaa, ceebta lagaa fiirinaa, dowladda dhareeraba ku dayna, because ilmahaaga 9% xabsiga galayaan, right? And then childcareka waxa ku samaysa waa ognahay. Ayuutaa ka gasha ilmaha kaashkooda, waa is ognahay naayaa. Haye, okay, so I am done with you guys, Somali. I'm done, I am done. Haddeertaan idiin sheega, warkaan soo gabagabayna. Every day waa soo galaa meeshaan. Ha imadi ma daynayaan ku dhahay, because maanta haddii Burnsville la geeyo, la duugo, waxaan la dhimanaa colaad iyo niyad xumi iyo buufsaan la dhimanaa. The only reason aan u noolax waa daacadda shaqada aan qabanayno. Laakiin tiimka isuroon oo yaryarka ah hadda shaqaalaa imaaday, waxaa ma qaadan karaan, ma u dul qaadan karaan. Joojiya waxaan, joojiya. Qandha ay haysa hergabkii ay ma malayn kartid. Joojiya. You can't bring ilmo Soomaaliya oo homeless ka dhig adoo gobol ka soo tagtay oo wax walba ay haysatid naayaa. Iyo ninka xunka ku qaba adigana boqolaala magaalada joogta hadda homeless eh oo Soomaaliye. Waa kuu sheegan ku dhahay, child protection is gonna take your kids naayaa iyo niyo xunkaa. I'm telling you. Kuwa gobollada kasoo qaxa, Ilaahay ku dhaari, waa qaylinooya meelan galaan lahay. Videogan gudbiya, walaalayaalo, gudbiya. Nool meela joogto lama ogo.
Arrintan oo kale waxaa la yidhahdaa manufacturing crisis, samaynta iyo abuuradda xaaladaha adag iyadoon Ilaahay ku badin. Ummaddeenu way majar habaabsan tahay, waxna ma maqasho. Waa adigoo xadiid maanta oo dhan xoqaya. It's exhausting. Waa daal, daal. Carruurtaa yareer baan ka naxaya ee sidaa loo gelay. Cudurraday ka qaadi doonaan, lasting impact, cudurro, mental health issues, Hadhowta caruurtii iyagii balwad baranayaan, cararayaan, because waxaasaa lagu waxaas markay ku dhex jiraan qalalaase iyo shelter iyo muxuu ahaa dad habeenkii saqda dhexe qaylinaya iyo wax isdilaya iyo wax, ma garanaysaa, dad mentally ill ah, I mean, drugs qaadanaya. I mean, this is just unbelievable. Xaalad abuurka aynu ku dhex jirno, xanuunka iyo dhibka aynu caruurteennii u abuurayno, xaalad abuurka aynu inagu isu abuurayno, wax dhibka aan Ilaahay ina badin ee aynu inagu maalin walba samaysanayno, ee tidcanayno, soohanayno, ee samaysanayno. It's unbelievable. Dadkaasi ma dad caadi ah? Haddaanay xataa caadi ahayn oo ay bukaanna, dee ma kollay caawimo doonanayaan? Waa may. Noloshuba cidhiidh iyo ciilinay tahay caadi bay u arkaan. Haddii xataa Ilaahay ka saaro, ila guryay deganaayeen oo meelay deganaayeene, haddaad meel kale u guurayso, dee usii tabaabulshayso. No, bilaashun bay raadinaysaa Soomaalida. Hadday nolol xumo iyo ciil ku jirayaan, ma iska joogaan meelihii ay ka yimaadeen? Waa sidan oo kale markaan Alla ka cabsi jirin, xishood jirin, damiir jirin, damqasho jirin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.